Yep, hadda okay waay. Soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxa weeye halkan shaqada halkan aan ka bilownay waa kan, halkaasaan ka soo bilownay shaqada, halkaasaan shaqada ka soo bilownay. Halkaas waa kan hadda halkan excavatorka ayaa jejebiyey. Excavatorka si biyaha loo furo ayaa excavatorku jejebiyey. Halkii shishe aan ka soo bilownay wataa, halkaa shishe weeye. Waa kana halkan waa meeshii suuqa. Waa tan aargadii ayaan hadda la wareegayaa Qardho, aargadii Qardhaan hadda la wareegayaa, waa tana. Waka hadda shaqada ay inteedii badneed gadaasheeda ka socoto, wataa shaqada inteeda badan wataa gadaasheeda ka socota. Baabuurtii oo ciidda daldalaysa iyo sheewalladii iyo wixii oo kala raraya. Runtii shaqa aad iyo aad u fiican baa halkan ka socota. Maanta waa 16-kii bishii afraad 2024-ka. Shaqadu sidii habsamida lahayd ayay weli u socotaa. Waad u jeedaan, waxa weeye weli waxa weeye shaqadu si fiican ayay u socotaa. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa dadka donorska ah oo dhaqaalaha la baxay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa runtii haddeer oo 3-dii galabnimo ay ku dhowdahay, daqiiqada yar ay ka dhiman yihiin, shaqadii saaka salaada subax la soo bilaabay ayaa hadda weli socota. Ragga birlabka ah ee kulaylka ku shaqaynaya oo digriiga oo 300 iyo 36, 36 digrii ah ee ku shaqaynaya, Ilahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Alla ugu daro. Waxaan in badan u mahad celinaynaa dadka qalabka noo keenay oo volunteerska ah oo horeyna aan ugu mahad celinay, sida Ceeldaahir iyo Cimaad iyo Golis Telecom. Maanta waxaan rabaa inaan ku gaar yeelo mahadinta sheewalka degmada Qardho oo uu dareewal ka yahay Gacayte, oo runtii si volunteer ah oo raganimo leh shaqada u wada. Sidoo kale sheewalka xerta oo Mustafa uu ku shaqaynayo, oo xertu ay ugu deeqday inay mashruucan ay kaga qayb qaadato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay barwaaqo iyo guul Eebbaha idinku buunbuuni, khayr Allah idinka siiyo wax aad sadaqaysateen oo dadkiinna iyo xooggiinna iyo qalabkiinna ah kulligiinba. Waa kanaa toggii, waad arkaysaan siduu hadda u sallaxan yahay. Waad arkaysaan baabuurtii waa kuwaasa iyaga oo ciiddii daldalaya. Shaqo aad iyo aad u fiican ayaa meeshan ka socota. Waxaan u mahad celinayaa guddiga sharafta leh aan wada shaqaynayno. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, taliyaha qaybta, taliyaha madaxtooyada. Waxaan u mahad celinayaa dadka dibad iyo gudaba jooga ee ducada iyo hiilka nala garab jooga. Waxa weeye waad arkaysaan toggii siduu hadda aad iyo aad ugu muuqdo, ka halkaa ka sii baxaya. Runtii waxa weeye shaqo macno leh ayaa halkan laga qabtay. Waxa weeye cid walba oo ka geysatay gacan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxay u baahan tahay shaqadan shaqo in lagu mantido. Halkaa togga waxaad arkaysaa jambigiisa intuu leegyahay u qodan yahay jambiga toggu.